Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Taariikhan Media. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeennimo wanaagsan. Tani waa tabinteennii labaad ee maanta. Qodobada ugu waaweyn een idin haya waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Bayruut ee waddankaasi Lubnaan, iyada oo jawaab celin ka sameynaysa weerarkii 2 maalmood ka hor ka dhacay meesha lagu magacaabo Majdal Shamis ee ka tirsan buuraleyda Golan Heights, Israa'iilna ay xoogga ku haysato. Halkaasi maanta duqeyn weyn ayaa ka dhacday, waxaana la beegsaday xarun ay halkaasi Xisbullahi ku leedahay iyo mid ka mida hogaamiyeyaashooda. Israa'iil waxay rajeynaysaa in Xisbullaahi duqeyntaasi ay geysatay darteed ay falcelin samayn doonto. Sidaa daraaddeed dadka waxaa loo furay meelaha ay dhufaysada ka galaan, waa dadka Israa'iiliyiinta, iyadoo la rajaynayo in Xisbullaahi ay jawaab celin ka samayn doonto duulaanka maanta lagu qaaday hareeraha magaalada Bayruut. Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan si faahfaahsan uga hadalna maanta, jawaab celinta laga filan kara Xisbullaahi inay samayso iyo weerarka ay qaaday Israa'iiliyiinta. Yaa lala damacsana weerarkaasi? Dhammaan jawaabahaasi oo dhan waxaad ka heli doontaan warbixinteennan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Sida ay ku soo waramayaan qaar ka mid a saxaafadda caalamka, duulaano ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa lala beegsaday aagga loo yaqaana Xaara Xariig ee ku yaala hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruut. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa lix qof. Mid ka mid ah dhaawaciisa aad ayuu u daran yahay. Sidoo kaleentana dhismihii weerarka loo geystay gebi ahaantiisba waa uu burburay. Waxaa kaloo burburay gawaari halkaasi ka agdhowaa. Waxaa la leeyahay dhowr gantaal ayaa ku soo dhacay dhismahaasi. Waa dhismo la beegsanayay dabcan. Islamarkiina ciidamada amniga ee waddankaasi Lubnaan ayaa dhismihii hareereeyey, waxayna isku dayaan inay kontaroolaan dhibaatada weerarkaasi geystay iyo burburkaba. Sida ay ku soo waramayso wakaaladda wararka ee Lubnaan, waxay leedahay weerar loo adeegsaday saddex gantaal ayaa waxaa lala beegsaday dhismaha loo yaqaano Rabiic ee aan sidaasi uga sii fogeyn guriga ay degan yihiin golaha wadatashiga ee Xisbullaahi, kaasoo ku yaala hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruut. Dhismaha waxaa la leeyahay dhammaantiisba waa uu burburay oo dhulka ayuu la sinmay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay warar aan helay waxa uu sheegayaa in dhismahani markaasi uu ku dhex jiray ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukr, oo ah madaxa howlgallada ee Xisbullaahi. Inuu dhintay iyo inuu bad qabo ama inuu dhaawac yahay weli lagama warqabo. Waa arrin aanan si dhaba weli war looga haynin. Haddaba ninkaani la beegsaday waxaa la leeyahay waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Xisbullaahi ay leeyihiin, waana madaxa howlgallada ee ciidamada ee Xisbullaahi. Wuxuu saaxiib dhow la yahay ninka la yidhaahdo Xasan Nasrallaahi, waxaana la aaminsan yahay inay Maraykanka waayadan dhan ay baadigoobayeen. Ninkani ayaa horey waxa uga qayb qaatay, sida ay Maraykanka sheegeen, qarxin loo geystay ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka, Bayruutna lagu qarxiyey 23-kii bishii Oktoobar sanadkii 1983-dii. Waagaasi weerarka loo geystay ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka ee Bayruut ku sugnaa waxaa ku dhintay 241 qof oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaa, waxaana dhaawacmay 128 qof. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka aad ayay ninkan u raadinayeen, waxayna madaxiisa duldhigeen ilaa 8 milyan oo dollar, waxayna sheegeen cid walba oo soo sheegta meesha uu ku sugan yahay ninkaasi waxaa la siini doonaa lacagtaasi 8-da milyan ee dollara. Waana mid ka mid ah la taliyayaasha ugu waaweyn ee dhinaca ciidanka ee uu leeyahay xogayaha guud ee Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah. Sida ay kusoo waramaysa wakaalada la yidhaahda Tasniim ee Iiraan ay leedahay, weerarka ay Israa'iil geysteen waxa uu ku dhammaaday, ayay leedahay wakaaladaasi, fashil, mana aysan awoodin in ay dilaan ama halkaasi uu ku geeriyoodo ninka la yidhaahdo Fu'aad Shukr.
Oo Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin iyo wakaaladooda wararkaba ninkaasi inuu badbaaday oo aysan waxba gaarin. Waxaa la arkayay goobta weerarka ka dhacay oo burbur badan uu ka muuqdo, holac iyo qiiq badanna uu ka baxayo, hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruutna ku taala. Sidoo kale inta website-ka la yidhaahdo Clipper ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil iyo ciidankeedaba waxay aaminsan yihiin inay dileen Fu'aad Shukr oo ahaa madaxii howlgallada, kadib markii ay gantaal la heleen guri uu ku sugnaa. Waxayna leeyihiin ninkaas wuxuu ahaa la taliyo weyn oo Xasan Nasrallaahi uu leeyahay oo xogeeyaa xisbige. Dhanka kale inta website-ka aadku afka dheer ee lagu magacaabo Axios ee Maraykanka ay leeyihiin ayaa waxa uu leeyahay beegsiga la beegsaday ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukr waa warbixin Israa'iil ay heshay oo maalmahan dhan ay aruurinaysay. Sidoo kale intana waxa ay ka wargelisay inta aysan howlgalkaanin samaynin ka hor waddankaasi Maraykanka oo ay la wadaagtay macluumaadka inay ninkaasi weerari doonto. Waxaa intaasi dheer in Fu'aad Shukr, oo sidoo kale intana loo yaqaana Xaaji Muxsin, uu ahaa mid ay si aada u doondoonaysa FBI da waddanka Maraykanka, iyadoo ku eedeynaysa inuu qayb ku lahaa weerar qaraxyo loo adeegsaday oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ee Marayniska, lagunana beegsaday magaalada Bayruut. Hadda ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin heegan buuxuuda ayaan gallay, oo markii aan weerarnay magaalada Bayruut kadib, islamarkaana aan beegsanay hogaamiyaha lagu magacaabo Fu'aad Shukr, hadda heegan ayaan gelinay dhammaan waddanka. Waxaana u sheegnay dadka Israa'iiliyiinta ee ka agdhow dhinaca waqooyi ee Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysato ay xuduudda ka leeyihiin inay raacaan tilmaamaha ay bixinayaan ciidanka. Waxaa kaleento oo loo furay dhufaysyada ama meelaha gabaadka ay kaga dhigan karaan haddii gantaalada Xisbullaahi ay halkaasi soo gaaraan. Xisbullaahi waxaa la aaminsan yahay in ay falcelin samayn doonto oo saacadaha soo socda ay gantaallo roob uga dhigi doonto waqooyiga dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxa uu leeyahay Xisbullaahi waxay dhaafeen dhammaan xadkii gaduudnaa oo dhan ama waxyaabihii aan uga digna oo dhan, sidaa daraaddeed inaan weerarno wax shalaaya kama qabno, jawaabtoodana falcelin ayaan ka samayn doonaa. Sida ay ku soo waramaysay jariidada la yiraahda Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu hadda kulan kula jiraa qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxa uuna weydiinayaa haddii tallaabo kalento oo intaasi dhaafsiisan loo baahan yahay in la qaado iyo in kale. Waxaa la leeyahay go-aanka in gantaalada lagu tuuro hareeraha magaalada Bayruut waxaa la qaatay maalinimadii Axadda ahayd markii uu Netanyahu kasoo laabtay magaalada Washington, halkaasi oo uu booqasho ku joogay Netanyahu. Dhinaca Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu garab taagan yahay Israa'iil, wuxuuna ilaalin doonaa amnigeeda, haddii lasoo weerarana garab ayuu siini doonaa. Sidoo kaleente waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka difaaci doono Israa'iil haddii handadaad ama goodin ay kaga imaato dhinaca Iiraaniyiinta, iyadoo maanta marsii horeysay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadle uu sheegay haddii Israa'iil ay weerarto Xisbullaahi iyo magaalada Bayruut iyo fadhiisimaha ay Xisbullaahi ku leeyihiin aagga Masaaric Shabca iyo xuduudda ka dhexaysa Falastiin iyo Lubnaan, dhulka ay xoogga ku haysatay Israa'iil, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in ay Iiraan falcelin samayn doonto oo Israa'iil ay ka shalaayi doonto. Taasi waxay keentay in Maraykanka isagana uu jawaab soo bixiyo oo uu yidhaahdo waan difaaci doonaa Israa'iil. Dhanka kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay istaraatiijiyad ahaan mar walba waa inaga go-an tahay inaan difaacno Israa'iil haddii lasoo weeraro. Tani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay meel aada u liidata taagan tahay oo ay Maraykanka ka dalbanaysa xilligani in Xisbullaahi laga difaaco, haba joogta waddanka Iiraan oo waddan ahaana waddan aada u dhisan, laakiin hadda Israa'iiliyiintu waxay dalbanayaan in weerarada Xisbullaahi laga difaaco oo Maraykanka uu ka difaaco. Idaacadda Israa'iil waxay aaminsan tahay in madaxda Israa'iiliyiinta ay isla meel dhigeen in Xisbullaahi ay falcelin xoog la samayn doonto oo arrintaani ay ka falcelin doonto. Warar hadda soo baxay oo Reuters ay hesheen waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii la beegsaday, ninka lagu magacaabo Fu'aad Shukr, uu badqab Uu bad qabo oo uu ka badbaaday weerarka ay Israa'iil ka geysatay hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruut. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.